Muuqaalkan waxa uu u khaas yahay dadka caruurta haysta wadanka Jarmalka ku nool. Waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo u shaqeeya Jugendamtiga. Waxa weeyaan hay-adan ku shuqul kale caruurta ee la socota. Marka dadkaas Soomaaliyeed uma sheegaan Soomaalida kale inay u shaqeeyaan Jugendamtiga. Marka wiilkan iyo gabadhan u shaqeeya Jugendamtiga intay ku yimaadaan ayaad ugu waramaysaa, hadda ma ogid moogta inay u shaqeeyaan Jugendamtiga, ayaad uga waramaysaa lacagta caruurta kaa soo gasha inaad hagbad ama ayuuto taad u fahmaysidba inaad ku gashid. Waxaa kalood u sheegaysaa inaad caruurta lacagta kaa soo gasha aada u dirtid, biil ahaan uga dhigtid waxa weeyaan dadkii wadankii jooga, waalidka iyo walaalaha, taasoo adiga dhibaato weyn kugu keenaysa, ilmahaagana dhibaato weyn u keenaysa, adiga iyo ilmahaagana laydinku kala fogeynayo. Adiguna waad yaabantaho, waxaad leedahay halkee lagaa soo galay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa u shaqeeya hay-adan waxa weeyaan Jugendamtiga ee caruurta ku shuqul kale. Adiga ayaana warbixin, adiga ayaana u waramaya oo saaxiib baa laysaga kaa dhigayaa. Marka warka aad u warantidna warka waa lagaa qaadaya oo dowladdii baa loo geynayaa. Waxa kaloo ay qabtaan dadkani waxa weeyaan Jugendamtiga u shaqeeya rag iyo dumarka ee Soomaaliyeed, waxay qabtaan oo kale social mediaha faamiliyadan ku jira waxa weeyaan soo dhigaya noloshoodii oo public ka dhigaya iyo caruurtoodiiba iyo waxay ku hadlaan oo dhan ayay xog ka ururiyaan. Xogtaasna waxaa loo gudbinayaa dowladda. Marka xogtaasi loo gudbiyo, caruurtaadii iyo adiga waa la idinkala kaxaynayaa. Ama haddii aan si kale ku fahansiiyo, caruurtaada waa lagaa qaadaya, waxaana loo geynayaa family kale, ama gaala ahaadaan ya ama dad kale ahaadaan. Marka waa inaad aada iyo aada uga taxadirtaa dadka aada la saaxiibaysid waddanka Jarmalka. Aamin ma laha. Waxyaalaha privateka ku ah waxaad doonti samee, laakiin wixii private ku ah marnaba ha uga sheekeyn gabadh saaxiibta ah oo waddanka Jarmalka kula joogto. Ha uga sheekeyn wiil saaxiib kula ah caruurta idinka lacagta idinka soo gashiyo meesha ay martay iyo noloshiin. Haddii kale dowladda ayaa loo geyn doonaa, taasoo caqabad weyn kugu keeni doonta, caruurtiinana laydinkaga qaadan doono, laydinkuna tilmaami doono inaad khayral mas-uul tihiin oo caruurta lacagtii loogu talagalay aad meelo kale ku isticmaalaysaan, caruurtiina ay dayacantay, sidaasi darteedna caruurtii laydinkaga qaatay. Marka taasi intayna idinku dhicin, waxaan idinkula dardaarmayaa weligaa Jarmal cidnaba, ama saaxiib ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, ha uga sheekeynin xogtaada iyo noloshaada iyo waxaad qabanaysid. Haddii kale caqabadaada isku keenaya, taasina waxay sababaysaa in waxa weeyaan xogtaadii dowladda loo geynayo. Sidaasi marka halkaasi maraysana in waxa weeyaan carruurtaadii lagaa qaato, hadhow toolana calaacala aad la soo fadhiisato tiraahdid Soomaali waxbay ma qabanayso, waxa weeye carruurtaydii waa laga qaatay iyo hadallo noocaasa.